Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal oo ka taagan duleedka deegaanada Oog iyo Boqorkeyn, dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadda dagaal, dilalkan qorsheysan iyo abaabulada dagaal ee ka soconaya deegaanadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaano ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag ayaa kusoo waramaya in saaka deegaano ka mid ah goboladaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xiise dagaal oo ka taagan duleedka deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Boqorkeyn. Xiisadan dagaal ayaa la sheegay in salka ku hayso kadib dilal qorsheysan oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobollada kale ah Sool iyo Sanaag. Dilalkan ayaana la sheegay in markaasi saacadihii ugu dambeeyey loo geystay dhalinyaro ka soo jeeda deegaano ka mid ah gobolka Sool. Xiisadan ayaa la sheegay in si gaar ay uga taagan tahay duleedka deegaanka Oog oo la sheegay inay gaareen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Sidoo kalena halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Somaliland, kuwaasi oo deegaankaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya ayaana sheegaya in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan xooggan ka bilowdeen saacadihii ugu dambeeyey ayaana deegaano markaasi ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag markaasi loogu geystay dilal qorsheysan dhalinyaro markaasi ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in dil markaasi lagula kacay tuulo lagu magacaabo Fadhiyar wiil lagu magacaabi jiray Waliid oo la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanada SSC Khaatumo, taasi oo la sheegay in deegaankaasi lagu dilay si arxan darro ah. Waxaana la sheegay wixii ka dambeeyey dilkaasi in deegaanada markaasi u dhow dhow deegaanka Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Boqorkeyn in ay ka bilowdeen markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabulo dagaal, iyadoo lagu soo waramaya in sidoo kale ay jiraan deegaano kale oo ka mid ah xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Waxaa la sheegay deegaanadii u dhowaa deegaanka lagu dilay wiilkan in ay ka taagan tahay xiisad dagaal, iyadoo la sheegay in dadkii reer miyiga ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi qaarkood ay isaga barakaceen iyagoo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Labada dhinac ayaa ciidamo hor leh kala keenaya deegaanadaasi, iyada oo la arkaya ciidamo fara badan oo deegaano hor leh kasoo ruqaansanaya, kuwaasi oo kusii jeeda jiidaha hore ee deegaanada ay wadaagaan xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale warar ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in sidoo kale ay jiraan dilal qorsheysan oo ka dhacay markaasi degmada lagu magacaabo Fuqi Fuliye iyo deegaano kale. Waxaana la sheegay in laba dhalinyaro ah dilal loogu geystay degmada markaasi Fuqi Fuliye. Labadan dhalinyarada ayaa la sheegay in lagu kala magacaabi jiray Zakariya Cabdi Saciid iyo sidoo kale Jaamac Coondhe, iyagoo la sheegay in halkaasi dilal qorsheysan loogu geystay. Deegaanka markaasi lagu magacaabo Fuqi Fuliye iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay ka taagan tahay xiise dagaal, iyadoo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo wadaan ciidamo beeleedyo xooggan oo halkaasi gaaray iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo oo la sheegay inay gaareen halkaasi. Xiisadan dagaal ayaa salka ku haysa dilalkan qorsheysan ee la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen deegaanada iyo degmooyinka ka kala mid ah gobollada kala Sool iyo Sanaag. Warkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka ee deegaanka Oog ayaana kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay gaareen duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale ee ku teedsan halkaasi oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ciidamada faraha badan iyo gaadiidkan dagaal oo aan horey loogu arag deegaanadan xuduudda maamulka Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ciidamadan oo kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo halkaasi gaaray. Wararka qaar ee aan ka helayna dadka deegaanka oo ay ka dhaceen dilalka qorsheysan ayaa qaarkood sheegaya in dilalkan ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dagaallo hore oo uga dhacay deegaano kala duwan oo ay kasoo kala jeedaan markaasi beelaha kala dega maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda deegaanada ay wadaagaan xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo aysan laga soo warin wax dagaala ama dilal qorshaysan oo halkaasi ka dhaca, walow ay ugu dambeysay dilal iyo dagaalo ka dhacay markaasi bil ka hor oo ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, taasi oo ugu dambeyn keentay in dagaalo xoogan ay halkaasi ku dhex maraan ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo la xiriirna ayaa sheegay in dilalkan qorshaysan ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi uu sheegay in ay la mid yihiin markaasi qorshayaal dilal horey loogu fuliyey deegaano ka mid ah duleedka Boqorkeyn. Sidoo kalena uu sheegay in dilka ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaabo Fadhiyar uu fuliyey mid ka mid ah saraakiishii sida weyn uga dagaalamayay duleedka deegaanka Boqorkeyn, kana mid ah markaasi ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ayaa ku soo waramaya in xiisadan dagaal ay halkaasi ka taagan tahay labada dhinac ee maamulka Somaliland iyo Khaatumo. Dilalkan qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa ku soo laalaabta deegaanada sida weyn ay u wada degaan beelaha kasoo kala jeeda labada maamul, iyadoo dhowr jeer oo horey ay nabad ugu baaqeen dhaqanka beelaha kala duwan ee kasoo kala jeeda maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey meel u dhow deegaanka Fadhiyar ee lagu dilay wiilka lagu magacaabo Waliid iyo sidoo kale dilalkii kale ee ka dhacay degmada Faqafuliye ee gobolka Sanaag in ay abuureen caro xooggan iyo sidoo kale abaabulkan dagaal ee ka soconaya deegaanadaasi, kuwaasi oo la sheegay in saacadba saacadda ka dambeysa deegaanadaasi ay soo kala gaarayaan labada dhinac ciidamo horleh oo fara badan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus ee dhaqdhaqaaqya halkaasi ka wada. Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo sidoo kale duleedka deegaanka Qorilugud. Wixii ka dambeeyey dagaaladaasina waxaa deganaa xaaladda deegaanadaasi oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, kadib markii baaqiyo nabadeed ay kasoo saarayeen dhaqanada labada dhinac ee kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee kala dega maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Deegaanka Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan ciidamada maamulka Somaliland, waxaana meel aana sidaa uga fogeyn xilligan ku sugan duleedka deegaankaasi ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo ee halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi xuduudda maamulka Khaatumo saldhigyo waaweyn ku leh ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal. Labada dhinac ayaana ugu dambeysay dagaalkii ugu xoogganaa ee ku dhex maray deegaanada duleedka ka ah magaalada Laascaanood 24-kii bishii Agoosto, dagaalkaasi oo ciidamadii maamulka Somaliland deegaanadaasi looga saaray. Ciidamada Somaliland ayaa wixii waqtigaasi ka dambeeyey waxa ay saldhigyo ka dhigteen deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Duleedka deegaanka Boqorkeyn oo si weyn ay ugu dagaalameen ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan, kuwaasi oo ku aadan dadka reer miyiga ah ee halkaasi wada dega iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah labada dhinac ee halkaasi ku wada sugan. Daawadayaal, wixii wara ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan dagaal ee salka ku haysa dilalka qorshaysan iyo abaabulka dagaal ee ka soconaya deegaanadaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Nagu soo biir daawade si aad mar waliba u hesho wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.